Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo aad joogtaan iyo si walbo oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu doorka roona, waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda la amray in aysan gudaha u gelin deegaanka Tigreega. Ciidamada militariga deegaanka Tigreega ma geli doonaan, sida maanta dowladdu ay xaqiijisay. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xoogaga TPLF ayaa lagu sheegay in ay mar kasta nabadda iyo xasiloonida ahmiyad gaar ah siinayaan, balse xilligan dagaalka ay sii wadi doonaan. Dowladda dhexe dagaallo hor leh ayay ka bilowday koonfurta Tigreega, halka Eritrea hubka culus waqooyiga Tigreega ku garaaceen. Sidaas daraaddeed waxaan sii wadi doonaa halganka aan ugu jirno, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saareen xoogaga TPLF. War-saxaafadeedkan Tigreega ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda dhexe ay sheegtay in aysan Tigreega geli doonin, islamarkaana ciidamada militariga amar lagu siiyey in aysan gudaha u gelin. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa soo dhoweeyey go'aankii dowladda dhexe ee ay ahaa in ay Makale ciidamadoodu geli doonin, waxauna kaluu Maraykanku dowladda u soo jeediyey in ay duqeymaha cirka joojiyaan oo ay ciidamada Eritreyana ka saaraan dhinaca Tigreega ay ka haystaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqayn doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqeynaya, sida aalaaba halkan ooga baranteen, falanqeeyaha weyn ee aalaaba la socda xaaladaha dalka Itoobiya, Maxamed Wacane. Wacane, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, Ilaysow. Xaaladaha dalka Itoobiya ayaa marba mar ka dambeyso waxay gelayaan jawi ka duwan jawiyadii hore. Maanta waxaa bilowday abaabul weyn oo dowladdu ay rabto in ay ku soo afjarto xooga TPLF iyo dhammaan meelaha ay ku dhumaalaysanayaan, waa sida dowladdu hadalka ay u dhigtay. Waxayna wadaa dowladdu duqeymo kala duwan oo ay la beegsanayso dadka deegaanka Tigreega ku dhaqan. Waxaana la sheegay meelo aad u fara badan in ay dowladdu duqeymo ay ka geysatay. Sidoo kale waxaan ka maqnayn dalka Eritrea ayaa ciidamo aad u tiro badan wuxuu kusoo daabulaya xuduudda uu la wadaago deegaanka Tigreega. Waxaana la sheegay in dowladda Eritrea marba marka ka dambeyso ay ka geysanaysa halkaasi falal cadowtinimo, waxaana la sheegay in ay ku garaacayso madaafiic noocyadeeda kala duwan magaalooyinka dariska la ah dalka Eritrea.
Wacane, intaanan u gelin, dowladda Itoobiya waxay amartay ama waxay sheegtay in ciidamadeeda aysan geli doonin magaalada Maqale, waxayna sheegeen in aysan amreen in militarigooda aysan gudaha u gelin. Waxaan ognahay in diyaaradaha dalka Itoobiya ay duqeynayaan Maqale iyo Almata iyo magaalooyin kale ku hareereysan ee Tigreega. Marka maxay tahay sababta ay ciidamada lugta u galeynin deegaanka Tigreega, diyaaradaha dagaalkana ay u duqeynayaan?
Horta saad ogtayba, Ilaysow, ciidamada dowladdu waa kuwii lagu jebiyey dagaaladii kala duwanaa ee lagu qabsay magaalada Dessie iyo sidoo kaleeto magaalooyinka istaraatiijiga ka mid tahay Kombolcha iyo Bahati. Sidaa darteedna ciidamadu ma isku halayn karnaan marnaba inay intay lug ku galaan deegaanka Tigreega ay halkaasi dagaalo ka wadaan. Halka kalita u bannaan waxaa weeye inay duqeeyaan oo la baabi'iyo meelaha lagu tuhunsan yahay xooga TDF iyo sidoo kaleeto haldoorka ama yacni madaxda xooga TPLF. Sidaa darteed dowladdu waxay wadaa duqeymo kala duwan, laakiin duqeymahaasi waxaa saameynta ugu badan ama dhibka ugu badan uu soo gaadhayaa shacabka deegaanka Tigreega oo inta badan la kulmo ayagoon u diyaarsanayn ama yacni warba u hayninba duqeyn un xagga cirka inta uga imaato diyaarada aan la aqaanin haybtooda. Sidaa darteedna halkaasi lagu baabi'iyo aan cidna ayna iska wareysanaynin. Waxaad moodaa deegaanka Tigreega waxa ka socda inuu yahay wax aan horey oga dhicin wadamo badan oo Afrikana.
Ujeedka Abiy Axmed iyo dagaalkii uu asaga jiidda hore u galay ma wuxuu ahaa keliya inuu deegaanada Amxaarada ee Tigreega haystaan uu keliya ka saaro oo xoreeyo, mise waxay ahayd inuu Itoobiya oo idil gacanta ku wada qabto oo xooga TPLF uu taniyo Maqale u tago uu qabto?
Saad ogtayba, Ethiopia ama maamulka Abiy Axmed cadaalad darradii ugu horreysay abid uu sameeyey waxay ahayd soo dhisitaankii maamulkiisa. Halkaa ayuu cadaalad darre ka sameeyey oo aad moodo in yacni dadkii u mudnaa in la siiyo yacni xilalka kala duwan ee ay ka kooban tahay xukuumadda yacni maamulka sare ee dalka Ethiopia. Haddana waxaad moodaa in dagaalku uu ahaa oon hal la baabiiyo dadka Tigreega, ama ha ahaadaan TPLF ama ha ahaadaan shacab. Marka waxaad moodaa in Abiy Axmed hadda uu u janjeero dhanka Axmaarada oo yacni wixii ayaga ay soo go'aamiyaan un lagu tilaabo qaadayo. Dagaalkiina wuxuu ahaa un in laga saaro xoogga TDF deegaanka Axmaarada. Intaa kelita ayuu ahaa mowqifkiisa. Markii uu ka saarayna waa kii uu ku laabtay maamul yacni caasimadda ama madaxtooyada dalka loogu amrimiyo. Sidaa darteed dagaalkani waxaa weeye un waxa lagu heshiiyey in la baabiyo Tigree oo aynan madaxa soo qaadin, hadday noqoto shacab iyo hadday noqoto ciidamadoodaba.
Waa tahay. Dhinaca kale, war-saxaafadeed bay soo saareen kooxda TPLF. Waxay sheegeen in ay dagaalka sii wadayaan oo aysan joojinaynin. Waxayna sheegeen in militariga Itoobiya uu weeraro uu ku soo yahay gudaha deegaankooda. War-saxaafadeedkan wuxuu ku soo aadaya xilli dowladda dhexe ay laftirkeedu ay soo saartay oo sheegtay inaysan gudaha u gelaynin. Marka maxay tahay sababta ay iyaga xilligan dagaalka usii wadayaan, maadaama ay leeyihiin nabad baan rabnaa?
Horta saad ogtahayba, haddii ay xoogga TPLF dagaalka ay joojiyaan, waa musiibo ay gacmahooda ku doonteen oo dadkooda ayay ka jaran tahay. Ciidamadani sida bahalka u tababaran ee xoog yani ciidamada dowladda oo maalmihii ugu dambeysayba halacsanayay xoogga TPLF, haddii ay gudaha usoo galaan dee waxay dhaafayaan ma laha. Waayo dadkii ay iska soo horjeedeen cadowha hadday mar isdhiibaan, dadkii wax difaacaya ma laha. Dadkii garab taagnaa ee kaalmada siinaya ciidamada xoogga TPLF, haddii maanta ay TPLF iskaga baxdo oo dagaalka ay joojiso, dee dadkoodii unbay musiibo u keeneen. Sidaa darteed waxay ku qasbayeen xoogga TPLF ilaa xabadda ugu dambeysa uu ka dhimanayo inay difaacaan dalkooda.
Waa tahay. Sidoo kale Maraykanku wuxuu soo dhoweeyey dagaalka. Maraykanku wuxuu soo dhoweeyey in ciidamada Itoobiya aysan gudaha u gelin deegaanada Tigreega. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dowladda Itoobiya in ay joojiyaan duqeymaha cirka ah. Waxaana kaloo sheegay in ciidamada Eritrea ee ku sugan deegaanka Tigreega in sida u dhaqsaha badan ay uga baxaan. Marka ma kula tahay in ay tallaabadaasi ama amar ka soo baxay Maraykanka ay qaadan doonto dowladda Itoobiya iyo Abiy Axmed?
Saad ogtahayba, horta Maraykan iyo Ethiopia maalmihii ugu dambeysayba xurguf weyn ayaa ka dhexaysay. Mana u malaynayo amar uu Joe Biden maamulkiisa uu soo saaray in Abiy Axmed uu qaadanayo. Hadduu qaadan lahaa, dagaalka Ethiopia maba dhaceen, halkana ma soo gaadheen. Sidaa darteed waad ogtahay Eritrea ciidamada saraakiisha ugu sarsareysay dhammaan maamulka Eritrea waxaa la saaray cunaqabatayn kala duwan, waxayna ahayd cunaqabatayntaas inay iskaga baxaan deegaanka Tigreega. Ilaa xilligana kama aysan bixin. Welina waxay ku dhiiranayaan baabiinta iyo sidoo kaleeto xasuuqa ka socda dalka Ethiopia ayay qayb libaax leh ka qaateen, oo halkaasi ayagana xasuuqa dhinacooda ayay ka wadeen. Mana u malaynaya hadda amar ka soo baxay Maraykanka inay yeeli doonaan, laakiin waxay noqon doontaa un in ciidamo ka madax bannaan kuwa Eritrea iyo kuwa Eritrea iyo sidoo kaleeto kuwan Ethiopia halkaasi la keeno. Sidaa darteedna halkaasi nabad ilaalin looga bilaabo, yani sifa loo kala dhexgalo xoogga TPLF iyo ciidamada dalka Ethiopia. Laakiin arrintani ma u malaynaya marnaba inay ama dowladdu qaadan doonto ama sidoo kaleeto ay qaadan doonaan xoogga TPLF.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa war waxaan dal dibada ka haynay oo aan halkan idinku soo gudbinaynay. Tani intaan warkan kiisa xigay aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.